Daawadayaal, waad ujeedaan tacadiyadan waa qaybo ka mid ahaa tacadiyada ka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ninkan tacadiga sameynaya inuu yahay sargaal sare ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ahna ciidamada madaxtooyada sida gaarka uga shaqeeya. Sargaalkan wuxuu soo galay hoteelka Iimaan oo ku yaalla magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Markuu soo galay, wuxuu tegay waxaa loo yaqaana receptionka ama goobta xafiiska ee hoteelkaasi laga maamulo, dadka laga kiranayana laga diiwaangeliyo, shuruucda hoteelkana looga akhriyo ayuu galay. Wuxuu wataa gabadh uu ka soo kaxaystay, gabadh uu ku sheegay inay saaxiibtii tahay magaalada Jigjiga ee ku nool, soo kaxaystay hoteelka ayuu la soo galay. Ninkaas sargaalka eed aragtaan markuu soo galay receptionkii ama goobtii ee hoteelkan Iimaan Hotel laga maamulayay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa in qol bannaan furihii laysiiyo oon hoteelka aan tagno aniga xaajiyadeyda." Markuu saa yidhi, yarkii meesha joogay iyo laba nin oo hotel ka shaqaynaysayba waxay u sheegeen in hoteelka uu shuruuc leeyahay, shuruucdana loo akhrinayo, hadduu waafajiyo shuruucdaasi in kadib loo fasaxayo inuu hoteelka galo ama islaantaasi uu la tago. Waxay u sheegeen: "Islaanta miyaad qabtaa? Waraaq mehero caddayn ama haysataa?" Wuxuu soo istaagay: "Ani may garanaysid miyaa? Oo adi maxaan kaa garanayaa? Maxaa tahay adigu? Ma dadka hoteelka degan ayaad ka fadli badan tahay? Waxa kuu gaarkaa muxuu yahay? Anu waxaan kuu jeedaa inaad askari tahay, askarta shacabka loogu talagalay inay u shaqeeyaan, u naxariistaan, ayagu ay wanaagga dadka u hormaraan, dadkuna ay ku daydaan, hoggaankii dalka ayay tahay iyo dadka. Ee ani maxaa iga kaa galay?" ayuu yidhi wiilkii meesha xafiiska fadhiyey. Muxuu sameeyey marka? Telefoonkiisa uu la soo baxay, sida aad ujeedaanba madaxa ayuu kaga dhufanayaa. Kadib wuxuu soo baxsaday ul uu watay, sidoo kaleto ayadana ayuu maaragtay yuu ul isticmaalaya. Waad aragtaa wiilkan kale ee geeska ka taagan, isagana waa wiil asna shaqaalaha ka mid ah. Markuu arkay "Maxaa sargaal, seed wax samaynaysaa, seed wax ku wadaa?" markuu yidhina, asagii buu ku dhufanayaa jeesto, dhulka ayuu ku tuurayaa. Kadib marka waxay ku caddaynaysaa arrintani inay tacadiyada inta aan muuqaaladu ayna duuba, kaamerooyinka CCTV gu ayna duubaynin ayaa badan. Jigjiga dhibaatadu waa wax iska maalinla ah, waa wax iska joogto ah, waa waxaan layskula xisaabtamin, waa waxayna maamulka deegaanku ayna ka qabanayn xoogagan awrta ee dadka lagu sii dhexdaayey ee dadka sida xoolihii ugu tumanaya ayna ka qabanayn. Waxaad moodaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar isbeddelkii inuuna dadka uga faa'iideynin. Tusaale yar, nimanka Liyu Booliska ee akhlaaqdu ay ka xumaatay, een disbiliinka lahayn, een dadka u naxaynin, madaxweyne wuxuu sheegay inay isbeddel badan ka samaynayaan waqtigii uu yimid, in ay furayaan xarumo ee maaragtay ciidamadan dib ee akhlaaqaadka looga dhisayo, ee la barayo hoggaanka wanaagsan waxa uu yahay, xuquuqda la barayo uu shacabka uu leeyahay, asiga askariga xuquuqda uu leeyahay in la kala barayo. Laakiin waxaa kuu cad hadda kuwani waxaa fashiliyey askartan dhibaatada geysanaysa, waxaa fashiliyey CCTV da duubtay ayaa fashilisay. Kuwo badan oon waxnana laga duubin tacadiyo geysta, ee dadka ay tacadiyeenna meel maaragtay u dacwoodo aan jirin, cid xuquuqdooda u raasi aan jirin oo kumanaan ah ayaa jirta. Marka ninkan dhibaatada geystay, maamulka deegaanka maxaa uga habboon? Maamulka deegaanka waxaa uga habboon ninkaasi inay horta sharciga hor keenaan, sharciga inay hor keenaan. In hoteelka horta masaga iskale hoteelka haddii lagu yiri caddaymo keen in islaanta tahay hoteelka, waxaa laga yaabaa inuu nin sheekhaa leeyahay, dad wanaagsan oo akhlaaqiyad wanaagsan ay leeyihiin, shuruucda hoteelka yaa loo akhriyey. Ninkan waa nin shaqaale ah, wixii loo dhiibtay ayuu sheegaya. Ninka iskala hoteelka maaha, ee managerka ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu ninkan ama supervisor yahay ama ninka tareesha lacagta qabtay inuu yahay laga yaabaa. Laakiin inuu asagu uu u adeegsado "Ani ima garanaysid, waxaana mataqaanin miyaa, seed hadal igu soo celinaysaa?" Arrintaas waxay caddaynaysaa weli dhaqanka TPLF iyo xogagii Cabdi Iley looga bartay inay weli deegaanka ka shaqaynayso. Askarigaa dhibaatada geysanaya hadduu og yahay inay cidi ka dambayso, cidi la xisaabtami doonto, cidi sharciga horgeynayso, cidi ay uga argudayso kuwa uu dhibaataynayo, muuna waxaa sameeyeen. Shuruucda ayuuna u soo hoggaansami lahaa. Haddii kaleto wuxuu la aadi lahaa hoteelada ay maaragtay kufsiga iyo maaragtay lagu tunto ayuu la aadi lahaa. Hoteelada caalamiga ee kaamerada CCTV-ga lagu xidhay ee laisla xisaabtamayo, ee shaqaalehi lala xisaabtamayo, ee kuwa la dhibaataynaya ama kuwa dulmiga samaynaya sharciga uu qabanayo, muuna la soo aadan. Waa kalsooni uu ka haysto Maamulka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar wuu ogyahay cid kula xisaabtami inuu jiro. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye, ninkani markuu dhibaateeyey dadkii waa uu soo bixiyey, banaanka ayuu la soo la istaagay isagoo laba wiilashoo dhan uu garbaduub u hayo iyo jidka dhexdiisa la soo istaagay. Bajaajtii waddada qulqulaysa ayuu mid ka mid aha u gacan haadiyey, way soo leexatay, way u istaagtay, halkiiba ku guray. Xaggee buu la aadayaa? Wuxuu la aadayaa meel uu caddayn oogu haysto inuu si xun u sii jirdili doono, muddo dheer ay u xidhnaan doonaan, kadibna uu kasoo dhaadhicin doono markaad aragtaan waa inaad salaan sharaf la istaagtaan, aniga aad ii hoggaansantaan, ayna anna waxaan yaanse soo kiinbaraya waay. Marka shaqaale intii looj loogu soo galay la kaxaysanayo, gaari loo dalbanayo, la gashanayo, dee meeshaasi dowladnimo kama jirta. Nima runta laisu sheego, nin walba ha isdifaaco ayay noqonaysaa. Waxa meesha kasoo waxa loo adkaysan kara maaha, wax macquulana maaha. Haddana sidoo kale waxaa la yaab kale, ninkan ilaalo watay, laba askari baa la socday, mid uniform caadi u qabay iyo mid dharcad, labaduba tacadigii ayay kula sameynayaan. Way arkaan inuu wax meesha ka socdo sharci darre yahay, inuu sargaalku sharci darre ku dhaqmayo. Laakiin tusaale kale, sargaalkani gabadha uu hoteelka la soo gelay, ilaaladu may la fulayaan markii ay la soo gelayaan hoteelka? Ayana taas ayaa waxyaaba la yaab loon aan xishoodkii iyo gebi ahaanba dhaqankii uu meesha ka baxay. Marka anugu waxaan usoo jeedinaya horta madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Ee Soomaalida waxay dhahaan siisa hoggaanka fiican kuwa fashiliyaa jira. Madaxweynaha waa la fashilinayaa, dad baa maaragtay sumcadiisa iyo hoggaankiisa iyo maamulkiisaba halaynaya, dad ayaa humaynaya. Mustafa waxaa ka xun buudiga ayaa ka xun, dadka la shaqaynaya, dadka garab taagan ayaa ka xun. Madaxweynuhu askartan sida awrta dadka u laynaya ee dhahayaba haddii wax loo diido. Hadda maalin hore waad ogeedeen gabadh yaa waxay tiri wiil ay si xun u jirdilayaan, war maxaad wiilka u dilaysaan? Ayadiibay waxaad ogeyd u geysteen dhibaatada ay gabadhi saacadan kooma ku jirtaa. Gabdho badanoo kuleeyayaa jira, dad aan meel ay u doodaan iyo meel ay u dacwoodaan aan jirin baa jira. Marka deegaanka Soomaalida, daawadayaal, hawshiisu mid sahlan maaha. Weli xaaladdu waxay taagan tahay jugjug oo meeshaa joog, waqtigii TPLF ayaa la maraya. Dadku yaynu isu malayn intuu isbeddel ka dhacay inay nimankii Liyu Booliska awrtaha inay isbeddel ku dhacay ama akhlaaqiyaad iyo disbilin wanaagsan loo yeelay yaanu malayn. Weli sidii bay u qooqan yihiin, weli sidii bay u doonayaan inay wax laayaan. Hadda waayadan waxaa hakatay oo keliya ah dilalkii ay dadka baadiyaha iyo xoola dhaqatada ay ku leyn jireen iyo dadka intay meelas kugu keenaan ay sida wadarta u waxyeeleyn jireen. Laakiin tacadigii magaalada iyo isla weynkii iyo qabkii iyo kala sarreyntii weli deegaanka Soomaalida way ka shaqaysaa. Wax maaragtay maamulka deegaanka Mustafa uu hogaamiyo ay ka qabteenna ma jirto, welina hawsha waa halkeeda. Marka waxaan leenahay dadka deegaanka jooga waa in ay kala qudhigoodu ay awrtan aan xishoonaynin, waa inay sida ula dhaqmi lahaayeen ay maaragtay diyaariyaan, oyna u malaynin inuu kuwana sharci qabanayo. Sababto hadduu sharci qabanayo ninkaasi dhibaatada mu geysteen. Meesha uu hadda dhibaatadaas ku geystay waxaas ka dhacayo waa bartamaha Jigjiga, waana hoteelka Iimaan Hotel waaye, hotel caalami ah oo dadka maaragtay qurba joogta iyo dadka deegaanka u dhashay iyo dhammaan cid kasta ay usoo tamashlayn tagto, seexato si nabada ku seexato, ammaankiisu isugu yihiin, securitygiisu ay isugu yihiin, maanta CCTV ay ku xidhan tahay, dadkana halkaasi lagala socdo dhadhaaya socdo. Laakiin kaa waxaan rajaynayaa inuu sharciga hor iman doono, madaxweynuhu tallaabo ka qaadi doono iyo maamulkiisa, maxkamadda asagoo la keenay oo lagula xisaabtamayo inaan arki doono, asna uu ku dambayn doono Habana, waa meesha god ee xabsigan weyne Habana in asna la geyn doono ayaa rajeynaya. Barnaamijka shargaray meel fogna gaarsiin. Waa mahadsantii.